Maxamed Cadow waan u tacsiyeynahayaa. Hooyadiisna ay dhimatay Talaadadii, gacantiisa ku dhimatay.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Muuqaalka noo share garee, meel dheerna noo gaarsii. Maanta muuqaalkan muuqaal farxa aan sheegayno, muuqaal farxad leh maa, maxaa yeelay gabadhaas aad arkaysaan oo hadlayso waa gabadhii la dhalatay wiilkii ku dhintay Wajeer, wiilkaasoo aan muuqaalkiis horay usoo tabinay. Wiilkaas muxuu yahay? Xaaladiis maxay tahay? Wiilkaas Wajeer ayuu ku geeriyooday, Allah u naxariista isagana. Gabadha hadlaysana waa gabar walaashii ah oo isaga la dhalatay, wayna u tacsiyeynaysaa. Waxay leedahay walaalkii Allah u naxariisto, laakiin geeridiisa geeri farxad badan maahan. Asaga miduu geystayna mid farxad badan maahan. Asaga tiis tii Alla u dhintay, maadaama dadka ay sheegayaan inuu dhintay nabarro la gaarsiiyey, laakiin dhibka asaga uu geystay ayaa ka daran. Ninkan saad arkaysaanba wuxuu ahaa wiil Soomaaliyeed oo iska dhalinyaro ah oo ku nool magaalada la yidhaaho Wajeer. Ciyaalka magaalada ay isaga mid ahaa. Kadibna waxaa dhacday, kolley dadkan balwadda cunumuu ahaa miyaa maqan, kuma sii dambaabi karno, laakiin xaaladiisa sida ay dadka sheegayaan ama qaabkuu ahaa ama qaabka hooyadii u dilay waxay ahayd si argagax leh oo cid kasta oo dhagaysato ay ka naxday. Waxaa la sheegay wiilkaas inuu hooyadii u dilay wax, maadaama aysan banaaneen mar walba waalidka in lagu xadgudbo ama dilitaan iska dhaafa xaggiisa la fiiriyo aysan banaanayn, xitaa hadal qadaf ah ama ilxun in lagu fiiriyo aysan aan la ogolayn. Wiilkaas waxaa la yidhi hooyadiis wuxuu u dilay 200 oo shilin oo Kenya ah. 200 oo shilin oo Kenya ah waa lacag iska yar oo aada u yar in dad loo dil ma bannaan. Haddana markaad fiiriso geerida waxuu hooyadii ugu geystay waa wax yar oo iska basiid ah. Marka isagana waxaa la yidhi wuu geeriyooday. Wuxuu geeriyooday markii hooyadiis ay dhimatay cabaar kadib. Geerida uu dhintay iyo sababta u dhintayna waxaa waa lahay dadkii maalintuu hooyadii dilay kusoo xoomay ayaa waxay sameeyeen nabarro ayay u geysteen. Waa laba fal oo kala daran waayo, maadaama hooyadii asaga uu dilay, asna waxaa la rabay in si naxariis leh ama si kale loo badbaadiyo, laakiin nasiib darro waxaa dhacday falkii oo hooyadiis u geystay kula mid ayuu ku dhintay. Maxaa yeelay dadkii kusoo xoomay markuu hooyadii dilay ayaa asna nabarro u geystay, nabarradii loo geystay ayuu u dhintay. Marka waa laba geeri oo labada oo aan isdhaamin oo aada u kala daran. Marka Soomaalida beryahanba waxaa kusoo badanayo ficilo aan fiicnayn iyo waxyaalo badan oo waagi hore laga xishoon jiray ayaa kusoo badanaya. Ma aqaano ma dhibaatada ma burburka laga dhaxlay, ma dagaalada sokoyaa keenay, ma aqaano. Waxyaalo badan ayaa kusoo badanaya oon horan arki jirin. Hadda wiilkan arkaysaan hooyadiis ayuu dilay, ku kale ayaa kasii horreeyey oo asna hooyadii dilay. Xitaa ma ahan dad askar ah oo xabad bay ku dhufteen ama wax kale ku dilan leey maahan. Say usoo socotay, maanta waxaa nagu soo badanayo dadka hooyooyinkooda ku dilayo tooriyada ku dilayo. Allaahuma najina, Ilaahay aa soo henu ayaan leenahay. Xitaa waxaa la dhihi lahaa hadday xabad ku dhufan lahaayeen, askari bay ahaan lahaayeen, xabadda ayaga gacantooda ku watay sidaas ay ku dileen ayaa la dhihi lahaa. Laakiin maanta waxaan arkaynaa in dadkii waalidiintooda ciyaalkay dhaleen ay ku dilayaan toori. Taasna waxaa sabab ah in maanta ciyaalkii ay barteen daroogo iyo balaayo kale oo inta laga sheegi karin. Wax kastana markaa intay soo cunaan, waxaas intay soo cunaan ayaa waxaa easy u ahaanayso inay dilaan ruuxa ayaga la nool, markaas xitaa waalidkooday dilaan saa aragna. Waxaasna waxaa sabab ah oo keenay wacyigelinta Soomaalida maanta haysato iyo waxbarasho la-aanta. Kii waxbartayna hataa waxbarashiis wuxuu layaca qabiil dartii. Aminkay wax baran lahaayeen ama dhanka kale wanaag aadi lahaayeen ama diinta Ilaahay ay baran lahaayeen ayaa baraha bulshada waxay u kala baxeen in qaaqlayaal ah meeshaas fadhido iyo in kale oo ayna caas waalideed noqotay oo saan arkaynaba hooyadood ku dilayo tooriyaal. Marka waxaan leenahay Allah soo hanuuniyo. Sidoo kale dhacdooyinkan aad ay usoo badanayaan. Xitaa ma ahan dad waalan, maahan dadka dhacdadan sameynaya. Ruux hadduu waalan yahay ama uu yahay ruux oo xanuunsan uu yahay waa la dhihi lahaa, laakiin ruux iska fiyow oo miirkiisa qabo oo waxba ka hadlaysneen oo inta maanta kaasoo tago ayuu wuxuu kasoo dhergayaa daroogo. Daroogada markuu kasoo dhergana muxuu sameynayaa? Wax alla wixii hortiisa ka imaado ayuu darbaynayaa, ama hooyadiis ha ahaato ama walaashiis ha ahaato Ama islaamka Ilaahay kaloo la nool ha ahaato. Marka beryahanba dhibaatooyinkan Soomaalida aad ayay ugu soo badanaysaa, waxaana yeelayo wacyigelin ma lahan, wax Ilaahay unto oo wanaag u sheegay ma lahan. Nin kasta hortiisa ayuu firi u yahay, waa daysan. Xitaa isagoo saas ah, ruuxa oo daroogadaas uu cunayo oo inta kasoo dhergo baraha bulshada ula soo fadhiisanayo, iyo qaar kale oo intay kasoo dhergaan waalidiintood dib ugu laabanayo. Marka dhibaato culus ayaa taagan. Dhibaatadana waxaa laga dhaxlay burburka iyo dagaalada sokeeye iyo cadaalad la-aanta Soomaalida maanta haysato. Ruuxa markii uu khalad sameeyo ama uu dembi galo, waxaa la rabay in inta la qabto dembigii uu geystay lagula xisaabtamo, ama waalidkiis ha dilo, ama ruux kale ha dilo, ama dembi kale ha sameeyo. Dembigii kolley hal xaalun maahan in waalid la dilon maahan. Dembiyaal badan ayay galaan Soomaalida, dhalinyar Soomaalida ama Soomaalida ay gashaa. Marka waxaa la rabay dembi kasta oo la galo kiiskiisa in lagu qaado. Haddii dembigaas kiiskiis ruux waxuu sameeye lagu qaado, ama asagii inta la xanuujiyo oo wuxuusa beri sameyn lagu sameeyo, ama la dilo, kii asaga ka dambeeyey ayaa ku quus qaadan lahaa. Laakiin maanta dhibaatada taagan ayaa waxay tahay, ruuxan waxbuu sameynayaa, waa iska firi, ree hebel waaye, saana loo difaacayaa. Kana dhib samaynayo waxaa leeya waa la cafiyey, saan waaye. Marka dhibaatada Soomaalida beryahan aad iyo aad ay ugu soo badanaysaa, waxaana kusoo badanaya dagaala iyo dagaalada sokeeya oo mar kasta dhaco, iyo dadkan mar kasta isdilaayo, iyo dadka mar kasta social media ka caytamayo, hadday noqoto inay dad qabyaalad ku caayaan iyo hadday noqoto inay waalidkooda dilaan. Adi waxyaalo badan oo aad iyo aad u foolxun oo inta laga soo koobi karin ayaa nagu soo badanaya beryahan. Waxaasna waxaa gogoldhig u ah cadaalad la-aanta ka jirto dalkeena Soomaaliya iyo gudaha Soomaalida dhexdooda. Hadda dhacdada kale oo argagaxale waxay tahay tan waan aragnaa oo wiilasha waxaa soo badbari hooyinkoo dilayo, kuwo kaloo ayna waxaa soo baxayo xaasaskooda intay dab ku dhejiyaan gubayo oo sidii qaloonka usoo lolanayo. Dadkaas marka hadday cadaalad heli lahaayeen, ama tiirka ciqaabta la geyn lahaa, ama la xanuujin lahaa, dhibkan waxaad u malaysaa inuusan saan noogu sii badan lahayn. Laakiin maanta wax kasta waa la sameeyaa, horay u soco, wax kasta oo la sameeya horay u soco. Dhibaatada marka na haysato taas waa horay u socdan ayaa dhibaatada nagu keentay. Hadda waxaan ognahay nimankii waalid gubay xaasaskooda ama dhibaatooyin ku geysta ummadda kale inay weli iska firi yihiin, oo wax Ilaahay untay oo shaqo ah oo laga qabtay aysan jirin, oo weli meeshay iska taagan yihiin. Waxaa la rabay, dad Soomaali ayaan nahay, Islaam aan nahay, diin ayaan leenahay, wax kasta in diinta lagu xukumo oo say tahay loo oofiyo oo dadkana u kala badbaadaan, wixii kaloo soo harayna ay saas ku noolaadaan, ee nolosha xayaatada ay ku noolaadaan. Ilaan haddii dadka ruux kasta waddadiisa la mariyo, waxaa imaanayso in la kala badbaado, oo kii khalad geli lahaa uu dhaho hebel ayaa inta waddadan maray la dilay, adna yaan lagu dilin, uu saa u cabsan lahaa. Laakiin hadda wax Ilaahay uuntay oo kala soocmay ma lahan. Kii baraha bulshada ku jiray iyo kii banaanka joogay, wax Ilaahay uuntoo la kala garanay malahan. Cid kastoo dembi samayso ayada ayaa laandheera ah, ayada ayaa free ah. Marka intay saan socotana dhibkan horay unbuu usii soconayaa, ma ahane wax Ilaahay uuntay oo soo afjarmaya ma lahan. Dhibaatadana waxaa loo baahan yahay inay soo afjaranto, maxaa yeelay wax kasta haddii mudankooda la mariyo way soo afjarmi lahayd. Daawade, muuqaalka share garee, meel dheerna gaarsii, asxaabtaadana la wadaag.